Marka uu wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabanayo oo arrinta Somaliland ka hadlayo, waa aragtay tifyada, waa ka daawatay hoolkan in la eego, international media baa yimaada, kuwa ugu caansan baa yimaada, Reuters baa yimaada, AFP baa yimaada, Associated Press baa yimaada, Jazeera iyo CNN iyo kuwa la yaqaano dhan baa yimaada. Fariinta walaa ka sheego inaynaan 10 sannadood gaadhsiinayn baa halkaa lagu gaadhsiinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan ayaa ka hadlay sida aqoonsi loogu helayay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay wasiirku inay Somaliland heshiisyadii ay la gashay DP World iyo Taiwan ay qayb laxaadle ka noqotay aqoonsi raadinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee halganka ugu jirta inay si buuxda u hanato madax bannaanideedii ay lumisay 60kii. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Inta ay DP World iyo dowladdooda Imaaraadku fagaarayaasha adduunka inooga tartayna waa wada garanaysaa. Berberana iminka hadda waa lasla soo dhaafay DP World, waxaa iminka la wadaa free zonekii oo iminka dhismihii ballaarani ku socdaa. Waxaa kaloo la socday dekedii, airportkii. Airportkaasuna wuxuu keenay inuu muhiimaddii uu lahaa soo celiyo oo dowlado badan yimaadaan. Waxaa taa wehelisa Taiwan. Taiwan qayl ay isu yeedhay waa ogeyd, xitaa xisbiyada mucaaradka qaar inay ka hadleen oo yidhahaan Chinihii weynaa baa ina burburinayo, af libaax baa layna geliyey oo qaylo la bilaabay. Dadkeennuna dad badani ka hadlayeen oo lahaa Taiwan maxay inoo taraysaa? Qofku markuu waxaas kale ka talinayana waa inuu horta wax ogaadaa. Maalmaha buuqu socday oon warbixin baan ka qoray, maalmaha Turkigaan joogay, waa laga heli karaa miidiyaha iyo pageka social mediaha. Chinaha oo la isku bajinayo oo lalahaa wayna liqayaa, sideedaba qoraalkeenu way ku qoran tahay aan maalintaa qoray. Chinuhu wuxuu isticmaalaa hadal iminka ku jirtay warbixintan oo wuxuu isticmaalaa soft power had iyo jeer. Dowladaha dibadda cunaqabatayn ma saaro, xoogna kuma muquuniyo, laakiin wuxuu isku dayaa inuu heshiisya la galo oo u sameeyo mashaariic waaweyn, dabadeedna uu ka soo gooyo Taiwan. Taiwan duni badan baa aqoonsanayd. Sidii marba dal China ula soo hadhayay, iminka wax yar dhowr dhowr dal baa ku soo hadhay, laakiin dalal badan oo macaamil toosa lili way jiraan. Marka tii unbay noqotay markii sii saadaalinayayo, markiiba waa kii wafdi culus oo Chinese inoo yimi, dowladday wada hadalla galeen, offer bay sameeyeen. Isla markiiba haddana Maraykan baa safkii soo galay oo is yidhi meesha China ka gaadh. Dabeedna waa dee ilaa iyo dee socota. Faa'iidooyinka ugu badan ee Taiwan aynu ka helnay waxaa ka mid ah kow, publicity, wafdiyadeenna iyo dee waxaa laga yaabaa marka uu wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabanayo oo arrinta Somaliland ka hadlayo, waa aragtay tifyada, waa ka daawatay hoolkan in la eego, international media baa yimaada, kuwa ugu caansan baa yimaada, Reuters baa yimaada, AFP baa yimaada, Associated Press baa yimaada, Jazeera iyo CNN iyo kuwa la yaqaano dhan baa yimaada. Fariinta walaa ka sheego inaynaan 10 sannadood gaadhsiinayn baa halkaa lagu gaadhsiinaya. Waxaa kaloo ka mid ah Taiwan oo maalintaa hore qoraalka aan qorayna ku qorayd, Taiwan Alliance bay leedahay. Waxaa ka mid ah Japan, waxaa ka mid ah Koonfurta Korea, waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah reer galbeed oo dhan. Marka meel yar, meel sahlan maaha, inkastoo aan la aqoonsanayn, haddana meel sahlan maaha. Tallaabooyinkaas waxay keeneen in iminka ilaa Maraykanka oo kale uu daneeyo commitmentka aynu gallay ee Taiwan la gallay ee China intuu culays ina soo saaray aynu halkiinii ka dhaqaaqi weynay. Dood bay dhalisay. Waxaa kaloo dooda dhalisay oo waxaa la yidhi waa dad maaragtay dee waxay qaataan ku adag wax lala geli karo. Dooda labaadna waxaa ka mid ahaa dee keentay Berbera oo dee regionka strategic ah in ay dee Maraykanku uu arkay meel aan laga maarmayn iyo dowladaha reer galbeedka, Chinuna xoog buu ugu soo fidayaa Afrika. Marka halkaa dee boos celin iyo interestkii iminka aynu ka hadlayno oo xaqiiqa ah baa yimi. Marka waa dhab, cid isjeclaan mayso, cidna niyad wanaag wax isku siin mayso. Waxaad haysto inaad iibiso, inaad investmentka dalkaaga u furto.
In dadku dad soo dhoweyn badan noqdaan oo dunida soo dhoweeya ayaa runtii de wax lagu helayaa, mutual interestkaasaa lagu helaya.
Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inay Gabiley ay ka muuqato kana faa'iiday xeer 12 xeerka mideynta cashuuraha.
Anoo jooga shantii afartii meelahaas, shantii barkii baa lay sheegay Boorama oo lagu yiri halkaasaad soo maraysaa, ninkaa dhallinyarada baad kala qayb gelaysaa researchka uu soo bandhigayo. Halkana aad baan u doonayay inaan arko, social media baan ka arkaa oo iyadana waxaan doonaya inaan dee bal idinla soo eego meeshan quruxda badan laa samaysateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. De wixii kelmad kaftan baan idinku soo gabagabeynayaa ee Soomaalida taraawa dhafoor buu ku yaallo 12%-ga laydinku sheegaya oo idinka yar muuqdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.